Qaybtan waa qaybta saddexaad, waa barnaamijkeeni falanqeynta Jimcaha. Qaybta saddexaad waa qiimaha leh. Waxaan haddaba eegaynaa wadamada haddaba shisheeye iyo wadamada adduunku maxay ka filayaan Soomaaliya, maxayse rabaan. Aanu ku horeysiino horta waxay rabaan. Horta wadamadu waa kala dano, danaha ay wadamadu kala leeyihiin isku mid ma noqon karaan, isku miisaan iyo isku kafadna adduunka lama saaro. Tusaale ahaan, danta Maraykanku uu ka leeyahay Soomaaliya iyo ta Kenya ay Maraykanka ay Soomaaliya ka leedahay isku mid maaha. Ta isku tagga Imaaraadka Carabta uu ka leeyahay Soomaaliya iyo ta Qatar ka leedahay isku mid maaha, isku xajmina maaha. Ta Ethiopia ay ka leedahay Soomaaliya iyo ta Ingiriisku ka leeyahay isku mid maaha. Waxyaalahaas oo dhan waxay ku muujinayaan waxaase ay ka siman yihiin dano bay ka siman yihiin. Danihii ayaa waxay markaasi u kala baxaan dhowr nooc, oo waxay u kala baxaan dano dabcan guracnaa kara iyo dano markaasi aan guracnaa karin, dano markaasi horta dano markaasi la iswaafajin karo iyo dano la iswaafajin karin, dano yacni dhibkooda leh oo iyo culeyskooda yeelan karo qarannimada wadanka, hantida wadanka, madax banaanida wadanka, dhulka iyo bedka wadanka geli kara iyo kuwa la wada karo. Dalka Turkigu dano ayuu ka leeyahay Soomaaliya. Sidoo kale danaha uu Turkigu ka leeyahay Soomaaliya iyo danta ay Soomaaliya uu ka leeyahay wadanka la yidhaahdo Ethiopia isku mid maaha. Tusaale ahaan, haddaynu mid mid isku kortaagno danaha Soomaaliya laga leeyahay, sida ay u kala muhiimsan yihiin in loo kala ilaaliyo oo loo kala korjoogteeyo waxay muhiim u tahay dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed waa inay ayaduna dana leedahay. Dalku markuu dan kaa leeyahay, adna dan baa laga yeeshaa. Haddii uu hal dan kaa yeesho, laba dan baa loo soo bandhiga. Waana sida adduunka loo yaqaano mutual interestga laguu sheegaya, waa sidaas: saan saan ku gud, saxan saxan ku gud, halkay Soomaalidu ka tiraahdo. Sidaas oo macnaheedu ay tahay in yacni waxaad iga doonayso wax lamid ama ka badan baan kaa rabaa. Lianna adduunka inaad la shaqaysato, wadamada aad la shaqaysato, wadanku hadduusan mar sovereigntigaaga uusan faragelinaynin, uusan sovereigntiga wadanku waxaa weeye gobonimada wadanka waa waxay u kala baxdaa dhul, biyo, cir iyo siyaasad. Wadanku waa inuu wadanka aad wada hadli kartaan waa wadanka intaa aan faragelin kugu sameynaynin. Siyaasadaada gudaha shaqo kuma leh, taada dibadda saad yeelayso shaqo kuma leh, biyahaaga dhuleed hanqaltaag kuma leh, biyahaaga dhulkaaga shaqantaag kama rabo, xuduudaada iyo hawadaada ma goosanayo. Laakiinse tusaale ahaan Kenya iyo Ethiopia waxay leeyihiin hanaan haneed oo soo jireen ah oo ay dhulkeenna horey u dhadhamiyeen oo qayb ay horey u qaateen. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin hanaan soo jireen ah oo ay dhulkeenna ku hanqaltaagayaan. Hadda waxaa sii dheer baddeenna oo ay Kenya extra ka tahay. Sidaa daraaddeed ayay hadda laba shayba marka hore, hal shay bay marka hore ka midaysnaayeen hadda, laakiin mid baa laba doonatay. Waa laga yaabaa Ethiopia laftigeeda inay u hanqaltaagayso in ay badaha Soomaaliya wax ka hesho, laakiin yacni dee macquul maaha in la yidhaahdo yacni inay xuduud ahaan ay inoo soo daraafsato. Hadii waa laga yaabaa inay leedahay ciidamaan samaystay oo badaha qayb iga kareeya oo badda qayb aan karaysto oo sidaas oo kale. Waa sheeko kale, iyadu waa sheeko kale oo de halisteedana leh, laakiinse aan u halis badnayn sida ta Kenya, oo waxay uusan u halis badnayn ta Kenya. Dee Ethiopia in laga iibiyo ma kama horeyso horta. Marka horeyso adiga halistu xaggee kaaga imaanaysa? Marka inaad iska ilaaliso hogaamiye ka iibi kara dhulka, soo maha? Taasi waa gaar moogta. Hadday laakiinse ay tiraahdo waan qaadanayaa, de waa inay qabsato, ina layso oo inaga xoogto oo inagu soo duusho, oo sida Ukraine loogu duulo oo kale inagu soo duusho, dagaal inagaga qaadato. Taasuna aysan ahayn mid ay dee ku haysan karto ama ku qabsan karto. Oo Soomaali maxay tahay? Soomaali de hadda la barta la baabi'iyey. Soomaali Ethiopia ma qabsan karto, mana hansan karto, mana haweysan karto, kumana dhacdo. Ma fahmaysa? Inkastoo macnaha ay maaragtay ay dee adduunku isbedelay oo sidii hore aynaan ahayn, laakiin dee Kenya waa xirxire, waa caddaan. Iyadu waxayba leedahayba xuduud baa naga kii soo gashay oo baadi baa naga kii soo maqan. Waxay kusoo gabatana waa haysataayo, dee baddii baa xuduud aan ka leenahay oo ayadu wayba cadaysatay. Ilaa hadeertana waa kuwa ku taamaya. Shaqaraad waatay uu lahaa professor ninka la yidhaahdo Peter Kawanja, waatuu lahaa maxay tahay, waa in Farmaajo meesha laga saaraa, Farmaajo waddanka waa in laga saaraa si aynu maaragtay aynu danaheena uga gaadhno waddanka, waatuu lahaa. Yani waa nin reer Kenyana, qarsan maayo, isagaa warbaahintiisa ku soo qoraya, ma qarsanayo. Yani isagaa si cad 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 warbaahintiisa ugu soo. Muxuuna ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa sida uu arko mustaqbalka dadkiisa iyo dalkiisu inay u arkaan Soomaaliya, oo ay tahay in ay dadkeedu ay yihiin dad aan qarannimada inay difaacaan Ay kala weyn tahay inay qabiil difaacaan siyaasiyiintoodu, inay iyagu isku mashquulaan oo iyagu xaniyaha isqabtaan oo iyagu ciloobaan oo dad isku hubeeyaan oo isqabqabsadaan oo ay isugu daraadaan oo hadallo kala qaybina shubaan oo ay sameeyaan dacaayaad waaweyn oo been abuura oo maaragtay ii sheegeen dowladnimada ka dhanka ah oo ay isku shakhsi dilaan, isku samcad dilaan, ay uga fududahay inay meel isuga soo wada horjeestaan arrintaas. Dhowr qof oo dowladda ku jira ayaa ka jawaabay hadalka ninkaas. Hal qof oo mucaarada oo ka jawaabay maarag. Waana eeg, waana waxay gaaladu dhahaan collective responsibility. Marka dalka lagu soo duulo, yacni haddii xitaa xabsiga, wadamadu waxay sameeyaan dadka xabsiyada ku jira la soo daayaa si ciidamada loogu daro, waayo ninkan xabsiga ku jira wadanku wax ku leeyahay. Yacni waxaa la yidhahdaa mas-uuliyad wadareed baa la dhahaa, mas-uuliyad wadareed. Wadamada qaarkood xabsiga marka dadka dhalinyaro badan baa ila xabsiga ku jirta. Marka waxaa la sameeyaa, waxaa tahay kuwa wax dilay xitaa inta lasoo saaro baa fronta linka la dhigaa oo la yidhahdaa dalkiina u dagaalama, dalkiina u dagaalama. Waayo qofkana xabsi ha galo, dembi ha galo, dembi ha ku dhaco, laakiinse wadanka ayuu wax ku leeyahay. Innaga laakiinse iska badaa qof xabsi galay iyo qof xabsi u socdee, dadka kuraasta ugu sarreysa wadanka u socda maxaa u diiday in markaasoo kale ay arrintaas kale ka hadlaan? Adaaba raba meesha waa inaa xukuntidi meeshiiba sultan Kenya leh annagaa qaadadana, hebel ha naga soo saaro, hebelkan ay leeyihiin ha la soo saaro. Waayba usoo saaraya, waayba usoo saarayaan oo u leeyihiin ha laga soo saaro madaxtooyada ay Kenya u leedahay. Maxay u leedahay? Waa inaad isweydiisaa. Adaa ka xiga, waa walaalka, waa madaxweynahayga, adiga waa saaxiibka, waa qaraabaati. Isdila haddaad doontaan, haddaad doontaan idinku ishaya, waxaad doontaan idinku isku qabsada, innagu waxaan doonaa isku qabsano. Haynoo waanu soo noqonanaa, waay waanu soo noqonanaa. Maxaa dabciga Soomaalida uu ka sheegay mid ka mid ah Douglas Jayden, ninka la oran jiray maxamiyadda Somaliland, ninka xukumi jiray, buuggiisa The Mad Mullah of Somaliland maxaa ku jira? Wuxuu yihi qaar ka mid ah Soomaalida waxay yaqaanaan buu dhaqan ah ayagoo isdilaya, dad deegaanada Soomaalida ka mid ah qaar ka mid markaa tilmaamayay, ayagoo isdilaya qola soo weeraraysaa buuri, ayadii labadii ciidan oo soo kadib labadii ciidan qoladii soo weerartay bay dabka wada saarayaan buuri. Taas xitaa Soomaalida ma ka baaba'da oo ma ogtahay baro? Haddaad doontaan inagu waynu isku soo noqonay, wadankan waynu wada leenahay, baddan waynu wada leenahay, dhulkan waynu wada leenahay, siyaasaddan waynu wada leenahay. Kenyana siyaasad yani u maleen maayo wax Farmaajo ay ka haystaan oo isagu uu gaar ugu colaadiyey, guryo ay ka qabsadeen, hanti ay ka xayirteen ay jirto, uu leeyahay kaga argooso inay jirto. Ila waxaynu rabnaa caqliyad baynu rabnaa, moogtay. Farmaajo guryo ay ka xayirteen ma jirto. Ra-iisul wasaare Khayre guryo ay ka haystaan ma jirto. Ra-iisul wasaare hadeerta jooga guryo ay ka haystaan oo kaga habsadeen ma jirto, oo weli la odhan karo aleleeyahay colaad gaar ninkaas u qabaa oo maaragtay uu kaga argoosanaya Soomaaliyana colaadda gaarkaa buu gelinaya. No, ma jirto. Waxay isku hayaan waxaa weeye dalka faragelinta iga dah, wadanka Soomaaliya waa la isku haya. Taasina waxay noqon doontaa xadhiig isku dhiib. Marka lama rabo hadhowta hogaamiyaha haddiiba uu madaxweyne kala yimaado inaad u hoyato oo u tagto oo aad tiraahdo oo waa layga khaldanaa. Lama rabo. Waa inaad tiraahdaa kasoo garbax wixii dowladda hore aad isku hayseen. Horta cilaaqaadkeennu wuxuu keliya ku hagaagi karaa eg cilaaqaadka wadamadu waa mutual, waa wax aan tegin. Sidaa daraaddeed waxay tusinaysaa in wadamada qaarkood ay danaha inaga leeyihiin aysan ahayn dana caadi ah. Hadda wadanka la yihahdo Turkey tusaale yar baan soo qaadanaya. Danaha uu leeyahay halkan iska dhig, dana uu leeyahay dhaqaale, kuwa saameyneed buu leeyahay, kuwa military buu leeyahay, waa inoo cadda, maaha wax qarsoon maaha. Laakiinse qaabka uu u shaqeeyo Turkigu waxaa weeye dowladdii joogtaba waa la saaxiib. Waxyaalaha lagu garto weeye dalka daneynaya, waxyaalaha lagu garto calaamadaha ugu horeysa intaasaan rabaa. Haddaad diblomaasiyad Furfuri Media ka baranaysaan, intaa ka barta. Haddaad aragtaan dowlad maalinta madaxweyne cusub uu yimaado cilaaqaadkii uu xumaado ay dalka Soomaaliya la lahayd, dowladdaasi nin ayaga shaqaale u ah baa meesha u joogay, amase ninkan ayaa waxa uu u diiday dano ay meesha ku qabeen oo jeerdhaaf ahaa ayuu u diiday. Very simple. Hadda Turkigu madaxweyne Sheekh Shariif xilligiisii bay yimaadeen. Madaxweyne Sheekh Shariif xilligii uu madaxweynaha ahaa ayaa isagu xilligana Erdogan wuxuu ahaa ra-iisul wasaare, ayaa garoonka waxaa kusoo dhaweeyey madaxweyne Shariif, iyadoo Soomaaliya aan ciduba iman oo wadamada, macnaha waxaan ka hadlayaa wadamada waaweyn, wadamo ciidamo ka joogayeen baa madaxdooda imaan jireen, si dhumashaa ku imaan jireen. Meles Zenawi iyo ka Uganda iyo baa meelahaas is soo taagi jiray ciidda la dhigo. Laakiin hogaamiye humanitarian ama Soomaaliya wax la qabanaya u socda oo ugu horeeya oo yimaada wuxuu ahaa Erdogan. Ilaa iyo maalinta Erdogan uu halkaa yimid ilaa iyo maanta cilaaqaadka Soomaaliya iyo Turkigu inuu sii hagaagay mooyaane ma hagaagin. Waana madaxweynihii saddexaad baa lagu jiraa. Madaxweyne Shariif waa tegey, Waa sii socotay, Madaxweyne Xasan Sheekh baa imaaday, waa sii socotay, Madaxweyne Xasan Sheekh waa tegey, waxaa imaaday Madaxweyne Farmaajo, waa sii socotaa, Madaxweyne Farmaajo hadda jooga, haddii uu soo noqdo waa sii soconaysaa, haddii uu mid kale yimaadana insha Allah way sii soconaysaa. Saasay u badanta inay sii socoto. Waa dhaqankaasi, jidkaasi ay haysataa, jidkaas ayay haysataa. Xitaa mucaaradku marbay isku dayeen arrintaa inay burburiyaan, oo Midowga Musharaxiinta way caddayd, watay warqad soo warqad bay u direen, waxay yidhahdeen: "Ciidamada Soomaalida aad tababarteen naga joojiya, waa naloo adeegsanayay." Kadibna Turkigu jawaab cad buu soo bixiyey, wuxuu ku yidhi: "Anagu ciidanka Soomaaliya Soomaaliya waan u tababarnaa, Turkiga uma tababarno. Markaanu tababarnaa dowladda Soomaaliyaanu ku wareejinaa, dee idinku iskala xisaabtama." Yacni waa jiib bay ahayd, moogtay arrintaas, moogtay arrintaas in la farageliyo cilaaqaad waddan saas oo kale muhiim kugu ah ma ahayn. Laakiin tusaalaha kale, Imaaraadka aanu eegno. Imaaraadka waa gabadhacleynaya cilaaqaadkiisu, geb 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 uu gabadhacleynaya, waayo waa waddan wax sartan ah raadinaya. Waxyaalaha hadda dalkan Qatar ee dadku ay dhaliilaan, saddexdii madaxweyne waa cilaaqaad wanaagsan bay leelahaayeen, saa ma ogti? Sheekh Shariif laga soo bilaabo ilaa iyo Farmaajo cilaaqaad wanaagsan bay leelahaayeen, heerkuu doonaba marba ha maro. Weli maxay tahay iskumay dhicin dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. Imaaraadka intee jeer baa la isku dhaca? Maxaa keenaya? Imaaraadku, midda kale, Imaaraadka iyo Qatar isku miisaan maaha. Waxyaalaha ay Soomaaliya ka rabaan iskaga miisaan maaha. Imaaraadku wuxuu doonayaa in dhowr jeer anta waa ka hadlay in dekedaha Soomaaliya oo dhan isagu uu maamulo oo maamul aad u xoogan uu ku yeesho. Taasaa waxay keenaysaa inaysan isku miisaan aysan ahayn. Qatar waa dana way leedahay, waa 100%, 100% dana way leedahay. Dal walbana waa idiin sheegay: Turkiga dana leh, Maraykan baa dana leh, Kenya dana leh, Ethiopia dana leh, maxay Qatar baa dana leh, Imaaraad baa dana leh. Laakiin danihii ma yihiin kuwo ii cuntumaya aniga, ila aniga kuwo ii cuntumaya ilaan ba danaan leenahay. Annaga waxaan rabnaa markaa danaheennii in la soconsiiyo. Taasi ayaa tusaale ku ah. Marka haddaad doonayso ama aad doonayso inaad hal shay oo take away u qaadato, labadaa shay u qaado: Imaaraadka iyo Turkiga u qaado Soomaaliya see loo macaamilaa. Annaga marka waxaan doonaynaa dalalka caalamka o dhan sida Turkiga inay noola macaamila. Waddan kasta oo caalamka waa inuu sida Turkiga noola macaamilaa, oo ah maxay tahay inaanu dano isleeg aan wada leenahay, lays xushmeeyo, lays xaq dhowro. Qaybta afraad dabadashana qiimaha.